Okasha Adebayor. Okasha Adebayor.
Ujeedku waxa weeye in adduunyadaha la tuso in horta waddanku nabad yahay, ay oo garoon weyn oo ciyaaraha maar hoosgara oo lagu ciyaarayna jirto, in maaragtay waddanku horumar ka socdo, isbeddel ka socdo, in adduunyadaha lagu soo jeediyo. Waxa weyn waata aad iyo aad bay sharaf ii tahay maanta inaan halkan Stadium Muqdisho ciyaar legend lagu dheelay inaan ka qayb galo. Anoo Soomaaliya, anoo maxaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maxaa aad baan uga mahad celinayaa maaragtay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo xiriirkaba si halkan noogu soo dhaweynaya Muqdisho.
Waayahay, bal ka waran garoonka, maxaa kaaga muuqanaya isbeddel ah?
Waxa weeyaan garoonkan aniga waxaan ogaa, waxaan imid 2018kii, waxaan keenay maaragtay guddoomiyihii hore Axmed Axmed ayaan keenay halkan oo garoonka marka waxaa joogay marka halka waxaan garoonka waxaa joogay maaragtay qoladii ayoga askartii Afrika joogtay. Waxaan ka codsanay inay u baneeyaan dhalinyarada. Maanta waxaa sharafaya inaan ku soo noqday stadiumka oo aantii hore, markii hore bilka hore waxaa halkaan imiday stadka oo lagu dheelay liigii. Maantana waxay sharafaya inaan ciyaar legend ka dhacayso.
Waayahay, gudoomiye Saleebaan, dabcan hadda waxaa ka socotaa FIFA iyo sidoo kale General Augustino oo CAF ah. Waxaa qiimeyn doontaan Soomaaliya iyo ciyaaraha. Bal maxaa kaaga baxay garoonka iyo nabadda?
Waxa weyn horta anu ciyaar liiga aan la dheelay halkaan imiday, anu nin Soomaaliya waan garanay, wax isbeddelka waan la socdaa, laakiin maanta ragga jadiidka yimiday legendka maanta waxay tahay Soomaaliya dadku kolka dibadda ka joogaan Muqdisho waxay haystaan meel waxba ka jirinba, laakiin markay indhaha ay ku arkeen horumarka ka jira, maaragtay sida waddanku isku bedelay, sida waddanku nabad yahay, sida dhalinyarada kubadda isboortka u xiisanayso ay u jeceshahay, aad iyo aad bay maanta ugu faraxsan yihiin.
Waayahay, dabcan garoonka Stadium Muqdisho dabcan marka laga hadlayo waa garoonka iminka ciyaaruhu ay ka socdaan. Soomaaliya waxay gudbisay shuruud ah, codsiyo ah inay ku ciyaari halkan ku ciyaari karto. Markaad qiimeyso, maxaa kaaga baxay garoonka Stadium Muqdisho? Maxaa kaaga baxay markaad qiimeyso?
Stadium Muqdisho dee waxa weyn horta xeer baa jira kubadda cagta, qolada CAF ay doonto oo assessment ku samayn doono, waxyaalo badan baa jira oo la eego insha Allah. Maaragtay hadduu shuruudaha oo dhan ka soo gudbo, dee maaragtay ciyaar international wuu hoosgarayn karaa, laakiin waxaa ka horreeya horta inaan maaragtay la assess lagu sameeyo. Iminka waxaan dhan uga qabaqaabinayno ee anta hore aan imiday liiga aan imiday maanta legendka halkaan u keenay waa sidaan u tusna dadweynaha in maaragtay kubadda cagta lagu dheeli karo, ay magaaladu safe tahay oo dhalinyaradu maaragtay ay sportu ka jiro oo garoonkuna uu fiican yahay oo ciyaar hoosta karan karo.
Waayahay, waxaa ka mid tahay mas'uuliyiinta maanta garoonka ku ciyaaray. Bal dadweynaha iyo nabadda ka waran shacabka.
Waxa weyn aad iyo aad baan horta alxamdulillah aad baan ugu faraxsanahay maanta Soomaaliya halka ka timid halka joogto. Anigu markaan nin Soomaaliya waan la socdaa, taaka taaka waan la socdaa. Sharaftaana waxaa iskale xukuma dowladda, madaxweynaha iyo dhammaan shacibka iyo dhalinyarada iyo iskale. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaaliya oo hoosgaraynaysa ciyaaraha international inaan maaragtay aan joogno.
Ugu dambeyntii marka ujeedka wafdiga ee FIFA iyo CAF iyo ciyaartoyda inay halkan imaadaan ay ku ciyaaraan, ujeedka maxay tahay ujeedka?
Dee ujeedku waxa weyn in adduunyadaha la tuso in horta waddanku nabad yahay, ay oo garoon weyn oo ciyaaraha maar hoosgara oo lagu ciyaarayna jirto, in maaragtay waddanku horumar ka socdo, isbeddel ka socdo, in adduunyadaha lagu soo jeediyo. Maanta social media waad aragteen, idaacada Soomaaliya yaa maaragtay yaa laga hadlayaa. Ujeedadana waxay taas, anoo ujeedada socoto, aniga marka hore imid anoo FIFA council anoo halkan jooga iyo guddoomiyaha FIFA la soo hadlay oon tusay stadiumka buuxa. Maantana halkan legend waxaan u keenay waa sidaa maaragtay adduunyada u tusno inay Soomaaliya ay waddanimada tahay oo maaragtay sportigu aad iyo aad horumar ugu horumarsan yahay oo maaragtay oo horumar maaragtay xagga dhinac walba uu ka jiro, in adduunyada ku soo jeedino oo tusno. Taana alxamdulilah dee sharaftaana waxaa iskale maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa iyo maaragtay iyo bahda sportiga.